Kulanti wacan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoola socotaan, kusoo dhawaada channelka Bashiir Maxamed Beerdara. Fadlan subscribe dheh oo like dheh sheekooyinka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee aan halkaa soo geliyo. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Sheekooyinka aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Tielemans, Dani Ceballos, De Ligt iyo Vasquez oo la raaceeyay Pepe. Leicester City ayaa iyagu doonaya in rikoor ay markaan si joogto ah kusoo qaataan 22 jirka Monaco ay kasoo qaabteen una dhashay wadanka Belgium ee Youri Tielemans, kaas oo isagu markan ku sugan kooxda ku ciyaarta King Power Stadium. Qaab amaah ayuu kooxda kula joogaa, waxaana uu xidigan qeyb ka ahaa qeybtii dambe ee horyaalka Premier League dalka England ee soo idlaada ayuu qeyb ka ahaa, sida ay ku waramaysa Leicester Marquis. Kooxdan ayaa doonaysa in heshiis joogto xidigan ay ku qaataan. Sheekooyin kale waxaa kamid Tottenham ayaa qarka u saaran inay heshiis la gaaraan Real Madrid iyo Spain qadkooda dhexe Dani Ceballos oo 20 jira. AS ayaa sidaa warinaysa. Isla xidigaas Dani Ceballos, Liverpool ayaa iyagu caleema saaranaya oo doonaya inay soo xorgeliyaan. Sport Witness ayaana sidaa ku waramaya. Manchester United ayaa isku diyaarinaya inay Newcastle dalab u gudbiyaan oo ku aadan xidiga Newcastle iyo England qadka dhexe u maareeya Sean Longstaff oo 21 jira. Sky Sport ayaana sidaa ku waramaya, waxayna ay doonayaan inay soo qaataan. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Serbia qadkooda dhexe Nemanja Matic oo 30 jir ah kana tirsan Red Devilska. Markan waxaa suuragal laga dhigayaa inuu kooxda isaga tegi karo, shaki ayaana ku jira mustaqbalkiisa xilli xiiseynayaan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. AC Milan, Inter Milano ayaana xidigaasi wada daneynaya. ESPN ayaana sidaa ku waramaysa. Chelsea iyo England garabkooda duula Callum Hudson-Odoi oo 18 jira waxa uu qarka u saaray in heshiis cusub qalinka ku duugay Stamford Bridge kooxda ku ciyaarta. Goal ayaana sidaasi ku waramaysa. Xidigan PSG ayaa aada u daneynaysa adeegiisa, waxaana markaan suuragalay in heshiis cusub kooxdiisa uu siiyo. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Arsenal ayaa doonaya inay la seexdaan Spain garabkooda duula Lucas Vazquez oo 28 jira, kaas oo matala kooxda Real Madrid. Xidigan ayaana isagu markan kooxda kaga dhaqaaqi kara adduun gaaray 31 milyan oo geni. Real Madrid ayaana isbuuca soo aadan la rajeynaya in mustaqbalka xidigani uu meel u dhaco. AS ayaana sidaasi ku waramaysa. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Manchester United iyo Paris Saint Germain ayaa waxa ay markan yihiin kuwo isku garbinaya xidiga Ajax daafac uga ciyaara Matthijs de Ligt oo 19 jira. European Football ayaana sidaa waramayay. Labada kooxood ayaana aada u daneynaya xidigan, iyagoo doonaya inay soo qaataan islamarkaana ay soo xirigeliyaan, waana mid kamid ah xidigaha ugu cajiibsan. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Lille iyo Ivory Coast waryaankooda Nicolas Pepe ayaa isagu markani lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse madaxweynaha kooxda Faransiiska ayaa isagu sheegaya inay eegayaan dalbaadyada kala duwan ee 24 jirkan laga soo gudbinayo. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah macalinkii hore Manchester United iyo Chelsea Jose Mourinho ayaa iska diiday iyabaha ugu noqon karay macalin kooxda Guangzhou Evergrande, sida The Guardian ay ku warameyso. Macalinkan ayaa shaqala-aana muddo ka badan 7 bilood, waxaana la xirinayay in bariga fog ee Jeenaha u dhaqaaqi karo oo ay inta badan macalimiinta iyo weliba magacyada saameynta leh ee qaaradda Yurub ay u lacagi doontaan. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Spurska ayaa xiiseynaya xidiga Rome ee Italia qadka dhexe uga ciyaaray ee Nicola Zaniolo oo 20 jir ah. Sporting Intelligence ayaana sidaa ku warameysa. Nicola Zaniolo oo isagu 20 jir ah waana mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan. Nicola Zaniolo ayaa isagu waxa uu yahay Zaniolo ayaa isagu waxa uu yahay mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan. Daayarkan ayaana kamid a kuwa aadka suuqa looga baadigoobaya ee Nicola Zaniolo oo 20 jir ah. Sheekooyin kale ee ugu waaweyn waxaa kale oo kamid ah Turkiga kooxda championkooda ah ee Galatasaray ayaa xiiseyneysa Watford iyo Italia waryahankooda Steven Okala oo 29 jir ah, sida ay werinayso Watford Observer, waxaana ay doonayaan inay soo xorogeliyaan. Sheekooyin kale ee ugu waaweyn waxaa kamid ah Chelsea England qadkooda dhexdeynaya Drinkwater oo 29 jir ah. Markan waxa uu noqon karaa mid xaaladiisa la qiimeeyay. Macalinka cusub ee Chelsea Frank Lampard.
Ayaana doonaya in xidigani uu kooxda ka tagay islamarkaana isaga baxo. Majalada Express ayaana sidaasi warinaysa. Xidigii hore ee Spain iyo Barca, Victor Valdes, oo 37 jir, ayaa dib ugu soo laaban kara Barcelona, isaga oo noqon kara macalinka kooxda. Marca ayaana sidaa warinaysa xidigan qabiirka ah. Poland waryahankooda Robert Lewandowski oo Bayern ka tirsan oo 30 jirana heshiis cusub uu qalinka ugu duugi doonaa kooxda kubadda cagta Bavarianka oo gaaraya 2023-ka. Sky Sports Germany ayaana sidaa ku waramaya. Sheekooyinkii ugu dambeeyey kubadda cagta intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Fadlan subscribe oo like dheh sheekooyinkii warbixinada aan soo geliyo channelka Bashiir Maxamuud Beerdarood. Mahadsantiin, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.